Xalaalta uma baahna in daliila keeno, waayo asalkaygiiba xalaal ahaa, nas xaaraantinimayna waa jira, xalaasheedii ayay iska tahay.
Beleleyow, waxaan u yaro malaynayaa caawa waxaad waxoogaa u xaglinaysaa nimankii had fanka iyo suugaanta had bahwadaagta ahaydeen.
Fanaaniintii
Maan isku day doonaa inaan keeno rag culamo ahoo aad iyo aad waxaa kaasoo horjeedaan sii daa.
ka soo horjeeda. Wallahi aniga igama soo horjeedan, laakiin waxaan sheegaya wixii anu ma maihi sheekh mujtahidna maihi, laakiin waxaan ka soo guuriyey buugaan ay qoreen culamada islaamka baan ka soo guuriyey.
Waay, okay, waay, waay,
Ragga maaratan waa xalaale, waxay ku leeyihin annaka asalkaa nagu filan istisxaab alasli, laakiin waxaan kaloo haynaa bay leeyihin axaadiis fara badan oo ka saxiixsan kuwa iyagoo hayeen.
waay, haye, haye, oo sheegaya inay arrintu iska bannaan tahay.
Iska bannaan tahay.
Waay, bal soo dah.
Waqtigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa jiray horta diinta islaamku wax inta iska imato budasha kama dhigto, way tootoosisaa.
Allahuma salli wasalam.
Nebigu wuxuu Madiine yimid dee uu soo hijrooday iyagoo reer Madiine 2 maalmood ay ciyaaraan leeyihiin.
Haye,
Markaasuu nebigu labadan cisho waa xaaraan oo diintu ma ogey joojiya kama odhanin. Wuxuu ku yiri Ilaahay wuxuu inoogu bedelay laba cisho oo kale oo ciyaartiine oo ka khayr badane, waa ciid aladxaha iyo ciid alfitrida, labada cisho ciyaara.
ka khayr badanaa iyo ciidulfitrada. Waay,
Waaya sidaa ma u waxeeyey Caaisha oo inan yar ah oo uu qabo oo guriga nebiga calayhi salaatu masaajidka iyo isku furnaayeen daaqadiisii, ayay raggii axbaashta ahaa, xabashida ahaa ee muslimiinta ahaa ayaa masaajidka ku dhex daansayey oo warma ku ciyaaray.
haye,
Dee daaskii dee maaratan maaha kan daanskan saan loo sawirtee, welwelay iska qabsadeen raggii.
welwela iska qabsaday. Waay,
Nebigu Caaisha kama odhan ajeeso, halkaa garabkiisaan ku hayay jira garabka oon ka daawanayay ilaa aan ka dhargayay ciyaartii.
haye,
Nebiguna marna igama xidhin ilaa aan daalayay. Masaajidkii baa lagu dhex ciyaaraya, la soco, waa gabadho waxaa daawanaysa la socdo, nebigii bay ku tiirsan tahay in la soco calayhi salaatu wasalaam.
alayhi salaatu wasalaam.
Waaya waxaa kaloo kuugu darayaa, Caaisha waxay tidhi aqalkayga ayay gabdho daf ku tumanayeen. Markaabuu Abubakar soo galay, Abubakar baa la direer labada gabdhood. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi daa Abubakar oo gabdhaha litaclam yahuud ana fii diinina fusxa.
Allahu akbar.
Waxaan doonaynaa inay yuhuudda ogaato inuu diinteedu cidhiidhahay, inay diintu diin ballaaran tahay oo fanka ogol ya.
Ogaato.
Marka riwaayad kale waxay sheegaysaa inuu yidhi Abubakar daa gabdhaha waa maalin ciideede oo ciid markaa oo ku maaratan tacliiliyey maalmaha ciideen la ciyaaro. Waxay sheegaysaa xadiis uu Bukhaari ka wariyey iyo Axmed, Caaisha ay ka wariyeen. Caaisha waxay leedahay gabadh baan anigu hooyo, nin hooye.
Haye,
Gabadha markii aan hooyey nebigu markaan ka soo noqday buu igu yidhi maa kaana cindahum min lahw, maxay ku ciyaarayeen?
maxay hayeen? Haye,
Fa ina alansaara yucjibuhum allahw, fi lansaara qowm yucjibuhum allahw.
haye,
Wuxuu nebigu halkaa tiri ansaartu waxay ka helaan buu yidhi ciyaaraha iyo fanka ee maxay ku ciyaarayeen ayuu Caasho weydiiyey.
haye,
Wuxuu tilmaamayaa qowmiyaadka iyo mujtamacaadka iyo bulshooyinku sida ay u kala duwan yihiin, ayna habboonayn adigu haddaad wadaado iska maarata xidhan tahay dee dadka uga bixin farxadee adeer ammaansi, hala iska farxo, hala iska qoslo.
inay kala duwan yihiin. Haye, waay, haye,
Marka adigu dabeecadaada misaajkaaga ku xukumi dadka kale, adu xor baa u tahay saad ahaanayso. Ta kale xadiis buu kale jirto, Caaisha aroos bay ka qayb gashay, gabadh bay hooyeen. Markaa buu nebigu wuxuu yidhi maxaad ku ciyaarteen oo maan ciyaarin bay tidhi.
haye,
Wuxuu nebigu ka xumaaday, wuxuu yidhi miyaad oratiin uun ataynaakum ataynaakum faxayuuna nuxayikum. Wuxuu siiyey maarta example ay ku daydaan, sidaasoo kale ma haystiin oo nebigu maaha heesaa la soco, laakiin wuxuu dadkiisa barayaa sidii farxadda lagu noolayn lahaa ayna u noqoteen tacsiya ayna u noqoteen ayuu markaa baraya.
haye, haye, sax, allahuma
Aayad kale soo deliishadeen oo cajiib ah. Ilaahay wuxuu ku sheegay suurat aljumuca markuu ka sheekeynayey asxaabta uu ku canaananayey watarakuuka qaa'iman, nebigii oo khudbadaynaya ayaa waxaa soo gashay safar baa yimid awr fara badan, heesaa lagaga hortegay iyo duf la garaacaya iyo welwala iyo ciyaar baa lagaga hortegay.
haye,
Marka nebigii khudbadaynaya laga socday, Ilaahay markaa wuxuu yidhi waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'iman qul maa cinda allahi khayru min allahwi min atijaara.
haye, ilayha
War waxaad ku tidhahdaa waxa Ilahay agtiisa yaallaa ka khayr badan tijaarada iyo lahwiga. Ilahay wuxuu xidhiidhshay lahwigii iyo tijaaradii. Tijaarada ma xaaraan ba? Lama la soo marto xaaraan, tijaara xaaraan maaha.
xeerarkaygii hadday soo marto
Lahwiga waa la isku dhafay oo waxaa la yidhi lahwiga iyo tijaarada Ilaahay waxa agtiisa yaallaa ka fiican. Marka waa laba shay oo mubaaxa, lahwiga iyo tijaaradii, laakiin waxa Ilaahay ku canaanta kula diriray inay khudbaddii iyo nebigii ka tegeen keliya.
ka tegeen
Ceebtu waa intaa, laakiin haddii ay waqtiga kale la waxayn lahaa lahwiguna xor buu idin yahay, tijaaraduna xor bay, xalaal bay idin tahay.
dhamaysto khudbaddu markay dhammaato hadday tegi lahaayeen
Wax maarata inay diidaya ma jiro. Waay khulaas ahaan ama soo duuduub ahaan haddaan keenno, war heesuhu waxa weeyaan dayibaadka adduunyada, dayibaat dunya.
halkaa bal horay usoo yaro duuduuba halkaa in badan baa belilo ii hadhay.
Ilaahayna waa ka ilaha wayuxilu lahum ayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Ilaahay wixii dayibaada oo dhan, wixii isha u macaan, dhegta u macaan, afka u macaan, sanka u macaan oo dhan waa xalaal weeyaan biquyuudihi. Waayahay Waxa kaloo Ilaahay uu ku yidhi, waxaa ku tiraa muslimiinta way weydiinayaan maxaa u xalaalaya, qul uxila lakum tayibaat, tayibaad oo dhan baa idiin xalaala ku dheh. Heestuna, heesta anu waxaan odhan lahaa war waxaad kaga hadhiin ma aha qofku waxuu samaynaya. Ilmaha yar ee hadda uun dhashay markii uu ooyo, hooyada maxay ku aamusiisaa? Soo hees kuma aamusiiso.
Waay.
Geela oo xayawaanka ugu doqonsana xayawaanada, haddii maanta adoo hoggaaminaya aad u gabaydadooda u heystid, socodka siduu u qaadayo waad fajici iyo hal wuxuu goynay intaasoo kilomitir una gooyeyn 2 cisho ayuu saacada ku goynay. Waa maxay? Wuxuu dareensan yahay waxaan la akhriyayo iyo laxniga iyo miisiga ayaa daalka ka baabi'inaya.
Jayid.
Ilaa uu nebigu ku yidhi nin maalin iyakoo safar ah, nin maaratan xabashi ah heesay oo la socdo cod qurux badnaa ayaa ku dhiftay hees, awrtiibaa dee wixii rarkii daadin gaadhay.
Haye.
Markaa buu ku yidhi maaratan rifqan bilqawaariir, war dumar baa saaran iyo caruure, bal ka aayar heestoo dumarka u dhaqdhaqaajiso, bal daba fiiriso, umuu diidin.
Meesha nahayo. Waay. Haye.
Ta kale noloshu weligeed ma noqon karayso oo inaad noqoto no serious 24-ka saacadood. Nebigu wuxuu ku yidhi Xandala nin la yidhaahdo oo iska shikiyey, Abubakar bay kulmeen, wuxuu ka yidhi kayf xaalaka ya Abubakar ya naafaqa Xandala, arano haddaan Xandalahay waan munaafaqoobe idaa, war maxaa ku munaafaqeeyey?
Haye. Haye.
Nebiga markaan la joogana waan fiican oo jannadee naarti baan sarkayaa, kolkaan ka tegay islaantii ciyaalka la ciyaarana waan isbedelaa buu yidhi.
Bilaa cajiib baan ahay. Haye. Haye.
War bal dee ambasaan baan ahay, nebiga kaale tag, nebiga yidhahdeen.
Haye.
Nebigii bay u tegeen.
Haye. Allahumma salli wa sallim.
Markay u warrameen nebiga calayhi salaam wuxuu ka yidhi Xandalow, kolkaad ila joogtiin sidaa tiin haddaad goor kasta ahaanaysaan malaa'igta gacmaha idin salaami lahaydba, laakiin saaca waa saaca, laakinaa saaca waa saaca, saacadna maaratan dee saa u cibaadaysta fiican, saacadna iska yarneefiya dumarkiina ciyaalkiina la ciyaara.
Idinka. Sa. Jayid. Ah. Haye.
Waa kaas.
Runtii si dheer baad u soo dhex gashay mawduucaas.
In badan baa naga dhiman, xagee u dheer waqtiga maaratan
Waxaan doonayey su-aashan horteed waxaad ka soo warantay dhowr arrimood oo loo baahan yahay in la ilaaliyo, amba fanka iyo sugaantu in la ilaaliyo.
Waan gartay.
Tii ka dambaysay waad ballaadhisay culummadu sidii ay arrintaa u qaadaa dhigeen. Haddii heesihii iyo wixii fanki iyo suugaanta oo dhani ay dawaabidii ay ilaalini waayaan oo ay ka baxaan, buuqii aad ka soo warantay imika iyo sidii la iskugu haysay mise soo dhex galeen mise xukum kale ay qaadanayaan? Heestii maalan waxaa tiri waa inuu wixii ay ku saabsanayd uu fiican yahay, qaabkii loo gudanayana inuu fiican yahay. Ka soo qaad waxaa gudanaya gabadh raaqisadoo heesaysoo daansaysoo noocii u dambeeyey wax alle wixii oo dhan banka soo wala dhigaysa, taasoo kale may soo galay jadalkii iyo culumihii oo dhan?
Kaas Way soo gali haa. Gabadha dansaysaay xukun kale waxaan u galaynaa raqsiga, meel kalan ka galaynaa, laakiin hees baan ka hadlayaa.
Haye. Haye.
Qofku axkaamtiisii, gabadhu miyay xijaabnaan iyo mise xijaabnaan mayso, maysara joogi mise waa dhaqdhaqaaqi, waxaasi waa waxyaalo kala dawaabidii soo galay.
Dawaabidii waa buuq kale.
Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa asalka hees ahaan, ta'siil ahaan baan ka hadlayaa.
Asalkii waay, waan gartay.
Ma wax nasahoo xaaraantinimana in la heesaa jira?
Haye.
Anu maanta haddaan heeso ummaddu waa ila yaabi dee, war ninkii maxaa qaatay baa la odhanay.
Maxaa qaba waa laga
Dee dadku sawirkan ay ka heestaan heesaa, war heeso xaaraan maaha, laakiin sida aan u samaynayna u heesayna xaaraantinimeynaysa.
iyaa loo baahan yahay in la waa gartay.
Balo fiirso, ayaa xaaraantinimeyn karta. Marka uu nebigu leeyahay balo fiirso, sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun, qofka muslimka in la caayo waa faasiqnimo. Dee anu inaan ku heeso hees muslimiin lagu caayo, lagu alyadaynayo dad muslimiina, ama laba qabiil la iskugu dirayo iyo reer la iskugu dirayo, haddaan ku heeso xaaraan bay noqonaya. Haddii sida aan u gudanaya haddeer anu codkuma haddeer ka hadlay, haddii codkuna qalqaloociso iyo haddii jirkayga qalqaloociso lusho, waa wax ka sii daraba liin kale.
Ha. Waa meel kale yadna. Waay.
Marka sida fanka ama loo gudanayo ayaa xaaraantinimeyn kartaa, laakiin fanku xaaraan maaha.
Waay. Inta haddaan kaga soo gudubno, Belilo, adigu waxaa tahay nin gabayaa ah. Dhinac kale waxaan soo tilmaamay barnaamijkan qaybtii habeenkii hore aan ku soo qaadnay inaad ka soo baxday shareecadda. Marka shareecaddii waxay u baahan tahay caqli iyo wax aanan cawaadifta iyo dareenka aanan shaqo ku lahayn. Gabaygina wuxuu u baahan yahay nin aad iyo aad dareenkiisu. Sideed u heshiisiisay labadan? Ma la isku keeni karaa inuu gabay noqdo qofkii gabayaa sugaanta ka shaqeeya iyo shareecaddii arrimaha ku saabsan?
Wallaahi waa la yidhaahdaaye, dee ninka fanaankii fanku waxaaba u calaamada waxaa la dhahdaa khayaalka, inuu goor walba doono sida ugu fiican, fikirkiisu uu aad iyo aad u dheer yahay, iska dhaafa quyuudda xeerasha, waxa uu nacaa in la xadxadeeyo waa waxan dagaalka dhibaatooyinka keenaya.
Haye. Waay.
Haddii aan maaragtay qaanuun soo bartay iyo haddii aan shareecadda ka soo bartay, labaduba waa xeerar.
Waay.
Xeerashuna waad garanaysaa waa wax go'an, sidaa haddii la yeelo saaba noqon, haddii sidaa la noqon. Si aan yeeli lahaaba weli horta xeerkii kuma shaqeeyo, yaa fankii isaga waa ku shaqeeyaa, laakiin xeerashii Maxkamad weliba ku shaqo tegi.
Haye. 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 Gabaygii baa kaa jeeday.
Ma garan gabaygiiba weli iska wataa.
Waay.
Marka xeerkaa aan ku shaqo tegi lahaa mooyaan inuu midkood halaabi lahaa inay heshiin lahaayeen.
Laakiin weli isbarbar socdaan.
Ya weli aqoon ahaan iyo maaragtana un baan u sitaa iyo barasho.
Sax. Waay. Waxaan jeclaan lahayn gabaygaagu kol haddii aad qaanuunkii iyo shareecaddii wax badan ka soo baratay, ma leeyahay gabay arrimaha aad ka warramaysay ee diintii aad kaga hadlaysid maad leedahay, mise dee gabaygaagu isagana waa waxaan shaqo ku lehayn?
Wallahi gabaygu isugu diin uu shaqo ugu lahayn.
Haye.
Qof muslim aan ahay.
Haye.
Waxaa mas'uuliyad xil bini aadamnimo uu saaran yahay. Bal u fiirso bini aadamin oo dhan, aadami oo dhan, gaal iyo Islaam wax doon xil baa iga saaran.
Haye. Haye.
Yani inaan dareemo dhibtiisa wax ka idhaahdo.
Waay.
Dadka muslimiinta xil baa iga saaran, dalkayga iyo dadkayga sokeeyana dee xil baa iga saaran, diinta ay amraysaa. Kolkaa anoo dee ka dhaqaaqaya wax dhibaataynaya inaan iska eegan weeyaan, wixii aan ka gabyo oo dhanba waa wax islaamka ku saabsan oo diineed. Laakiin dadku waxbay isku laaqaanoo fanku labo kala baxa: alfan addiini waxa la dhahaa fan diineed, iyo alfan alislaami, waa fan islaameed iyo fan diineed.
Waay.
Oo marka halkaa dood waxaa imanaysa oo maxaa u dhexeeya diinta islaamka ayaa meeshaa soo joogsanaysa.
Haye. Waay.
Fanka iyo diinta iyo islaamka waxaa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya oo dee culummada la weydiin doono. Diintu waa cibaadaadka iyo shacairta, islaamkuna waa waxa guud ee ka ballaadhan oo dhan.
Haye. Ka ballaadhan yahay bas. Waay.
Marka markaan leenahay fan diineed, waxaa odhan karnaa waxyaalaha ka sheekeynaya aakhiro, ka sheekeynaya maaragtaane salaad islaamta, arkaanu Islaam, salaadka, soonka, waxa ka sheekeynaya.
Arkaanul islaamkii.
Oo waxaan tusaale soo qaadan karnaa fankan fiican ee suufiyadda. Tusaale haddaan soo qaato heesahan uu ku heeso Maxamed Sahaale oo kale, iyo maaragtaane Xasan Cilmi iyo heesihii alifayeen. Heesaha raggaasi ay ku heesaan ee diinta ku saabsan waa alfan diini, oo maaragtaane diinta toos buu diintii uu ugu abbaaran yahay, annagana noo fahansiinayaa, quruxdeediina u tilmaamaya oo maarata nooga sheekeynaya.
Toos buu uga hadlayaa diintii. Waay.
Fanka islaamiga ka sheekeynayno qiyamkii guud ee nolosha u baahneed, dhaqaale noqotaya, siyaasad noqotaya, bulsho noqotaya, tacliin noqotaya, wixii nolosha ay u baahnayd oo dhan inuu maarataana ka qayb galo oo wax ka sheego ayay noqonaysaa. Kaabaan markaa aan u badanahay dambe.
Iyo jirta kaa dambe. Bal waxaan jeclaan lahaa kolley mawduucii hore ka warramaynay heesaha iyo wixii ku saabsanay, waxaa laga yaabaa inuu waxoogaa adadayga uu keenay, bal inaan wax ku yaro debcino oon bal gabaygaagaas tusaale in yar waxoogaaga nooga hadhay barnaamijka inaad naga maqashiin lahayd baan jeclaan lahayn.
Keenay dhe. Wallaahi gabayga waxaa la idhaahdo diintu markay soo bilaabatay ilaa maanta qayb weyn buu nolosha islaamka ku leeyahay ama muslimiintaba.
Waay.
Waxaana inoo cadaynaya nebigu sida uu ula noolaa gabayga horta yaa yaab lahayd.
Haye.
Aayadaha ka soo sheekeeyey shicirka haddeer aan kuu warramayey kolka laga yimaado, nebigu wuxuu yidhi ina min ashicri la xikma. Ma odhanin gabayga oo dhan baa xikmada, ee wuxuu yidhi gabayga in baa xikmad leh. Uu dabaqay
Adigii qaybtii hore noo soo qaaday barnaamijkan suuratu shucaraa inay jirto iyo waay.
ha kasoo sheekeeyey. Ha marka intaa xikmadda lehi waa inta dee aan ka baxaynin ahdaaftii iyo quyuuddii aan soo sheegnay. Nebigu wuxuu u ducayn jiray raggii gabayaaga ahaa sida Xasaan oo kale. Qofku ugu duceeyo Malaku Jibriil weeyaan, allaahuma ayidhu biruuxi alqudus. Ninkaa gabayaaga ilaahu Malaku Jibriil ku dar hadalkiisa.
Allahu.
Waxaa kaloo ka mid ahayd inuu ku yidhi uhjuhum uhjuhum wa Jibriilu macaka. Weerar oo Quraysh maaragtaanay cay, waa kuwa iyagu ay soo caaye diinta caaye, Malaku Jibriil hadalkaagu la socdaa.
Waay.
Kolkuu gabayna wuxuu yidhi lahaada ashaddu calayhi min waqci nabl. Hadalkaa uu maaragtaanay tiriyey maanta Xasaan ayaa leebka aan gaalada ku ahayna kaga kulul.
Xasaan kaga daran, kaga daran.
Waay maadaama ay sidaa ahayd, nebigu calayhi salatu salaam gabayga uu dhegaystay uuna ku raadaysmay. Gabayadu dhegaystay waxaa ka mid ahayd gabaygii maarata Kacb bin Zuhayr ee jacaylkuna ku jiray, masaajidka dhexdiisuna ku dhegaystay.
Haye.
La soco: baanat sucaadu faqalbi alyawma matbuulu mutayamun ithraha lam yacud bacdaha makbuul.
Haye. Qalbi alyawma
Yani gabaygaasi jacaylka ah gabadha Sucaad uu ku gabayey ninkaa bilowgeegii, markii dambe nebiga ku ammaanayey, halkaa buu ku dhex dhegaystay maarataanay nebiga masaajidka.
bilowgeygii. Waay.
Marka gabayga saas ugu dhegaystay waxaa la burdo gu'iisiibuu siiyaa la idhaha, oo dee wuxuu abaalgud abila sharaf oo kale gu'iisiibuu nebigu siiyey ninka gabayaaga ahaa.
Marka iyuuba siiyeyba ha bila sharafeed oo kale. Gu'iisiisiibu siiyey. Waay.
Waxaa kaloo meesha noo soo cadaanaysa nebiga inuu lahaa gabayaal, rag gabyo fara badan. Gabayga uu dhandhansan jiro uu xukumi jiray. Wuxuu yihi asdaqu kalimatin qaalaha shaacir hiya qowlu Labid alaa kula maa khala laha baatilun.
Baatilo.
Nebigu wuxuu yihi kelmadda ugu saxsanay nin gabya uu yidhi waa kelmaddaasuu yidhi. Labiid markaa gaal buu ahaa, la soco, waa nin gaala, laakiin kelmaddaasa nin gabayaa hadal uu yidhi kaas ugu saxsan.
Waay.
Nin kaloo saxaabi wuxuu oranaya nebiga ii gabay baygu yidhi, waa beyd baan u akhriyay yidhi. Wuxuu weydiiyey yidhi hal cindaka min shacr ibn Umayata ibn Abi Salt min shay? Gabaygii ninkaa la odhan jiray Umaya ibn Abi Salt wax ma ka haysaa? Nin wuxuu ahaa reer Daa'ifoo Gabay xikmada ku gabi jira haabuu ku yidhi, beyd baan u akhriyay yidhi.
Haye.
Markaan beydkii akhriyay buu yidhi, hiih igu mid kale.
Beer wad wad Haye.
100 beyd baan u gaadhsiiyey yidhi, xataa anshadtu 100 beyt.
Haye.
Marka nebigu sidaas uu jeclaa kama wada sheekayn karno. Cabdillaahi binu Rawaaxa iyo Kacab binu Maalik iyo Xasaan binu Thaabit, sida uu nebigu maaragtaana gabigooga intuu daraaseeyey u eegay oo nin walba xaqiisa u siiyey uu kaasi faqaala wa axsan hada aydan qaala wa axsan kana shafa washtafa.
Mm.
Xasaan binu Thaabit baa uga gabay ficnaa buu yidhi Quraysh iga hagaajiyey.
Haye. Haye. Waay.
Waaya culammada islaamkuna in fara badan baa gabaysa oo Shaafici ka mid ahaa ee Cabdillaahi bin Mubaarak iyo waaya.
Haye.
Anu gabayga markaan u imaado waxaan aaminsanahay weli inaan gaabis ahay,
Mm. Haye.
wax badanna maaragtana ay ka dhiman yihiin oo bilow uu yahay.
Waaya, bal waxaan jeclaan lahayn inaad haddaba gabaygaagaas bal inaad wax naga maqashiisid inta uu waktigu inagu simo adoo noo soo koobaya.
Waaya, waxaan ku akhriyay uun maanso yaroo aan dagaalkii Afghanistan.
Haye. Haye.
Hadda siyaasadna yaan loo qaadanin, ma siyaasade waa 2001dii bisha 12aad 9keegii ayaamahaasoo dagaal xuni uu ka socday Afghanistan oo agoontii iyo ciyaalkii iyo dadkii burburay.
Waay. Ah. Haye. Haye.
Dagaalka anu ma sax buu ahaa mise sax buu ahayn waxaanu kama sheekeynay hadda oday ummadda u taallaa, laakiin dagaalkii baan ayaami ku dhex jirnayba.
Iyo dareenka u dhaliyay. Haye.
Ciiddii Ramadaanna way ahayd, ciiddii Christmaski maaratan ayaa soo gashay, tii Shiinaha ee maarata Budiiska ayaa ahayd.
Mm. Iya isoo beer. Haye. Haye.
Ciidahaasoo wada dhan ayuu dagaal ayaa ciyaalkii haddana la gowracayay.
Mm. Yaa mar isku yimiday. Haye.
War wuxuu sidaa xaaladdu maraysaan cisho anoo suuqa iska murugaysan oo iska socsocda ayaa waxaan arkay ninkan la dhaha Baba Noel.
Haye. Haye.
Baba Noel waxaan la idhaahdo Baba Noel hadda siiradiisa aynan gelini, waa ninka garhka cad, ma bahasha bulbusha cad soo xidha, shamiiska cad soo xidha, ciyaalka siiya maaragtaanay waxyaalaha yar mamacaan iyo buskudka siiya.
Haye. Ah. Mm. Hadiyada. Waay.
Waxaas oo inta sawirkiisii qof laga soo dhigay dabada koraan laga yargesho dukaan dhexdii ayaamihii Christmaskii daansaya ayaan arkay.
Haye. Ayaad aragtay. Haye.
War ninkani ninkii ciyaalka aabbaha ka amaa haa isoo kana laynaya muxuu meesha ka qabanaya?
Haye.
Ya su'aal baan isweydiiyey un.
Carruurta ugu carruurta ugu gurmin lahaye baa tahay.
Dee inuu gurmaday ahayd oo yidhaahdo maanta sanadkan wax nacnacoon bixinayaa ma jiro, waa in la joojiyo dagaalka.
Haye. Ma jirto. Haye. Haye.
Taas mid bay ahayd. Raggani Bush iyo Blair iyo dadkii dagaalka waagaa wada ee faraha badnaa isagaa dee buskudka siin jiray.
Mm. Haye.
Dee inuu idhaahdo maarataanay waxaa idin qabanay caanihii wixii aan siin jiray ee ka joogsada dagaalka inuu idhaahdo oo ciyaalka ii daaya ayaan sugayey.
Haye. Haye. Berigaad yaryaraydeen. Haye. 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 Haye.
Marka waxoogaa yaroo canaan dhinac ka dhinacna maarataane qosol iyo iska ciyaar bilaa macnaya, si bilaa macnayaan u qoray, waa cidi dhegeysanaysa ma jirin.
Waxoogaa baad ka tirisay. Haye. Iska yara iyaad ka tirisay. Haye. Haye.
Waxaan u baxshay gabayga "Your Babies Are Killed".
Haye.
Ciwaanka af Ingiriis baan uga dhigay, ciyaalkaagii waa la laayay weeyaan.
Haye. Idan waad la hadlaysaa. Baba Noel baad la hadlaysaa.
Baba Noel baan la hadlaya, walada ciyaalkaagii waa la laayay, fariin baana Bush ugu dhiibayaa.
Waay. Waay.
Waagaa baa ahayd. Marka dhinac islaamkiina dee uu ka hadlaya, waana wax insaaniyaddii oo guud ah.
Maxaa tiri? Ah, zin.
Wuxuu yihi Baba Noelow, duqii baaniyaalkee isa soo boqraayo, bilaash baad gadhweyn iyo bustaha isku saartay, your babies are killed.
Mm. Haye. Carruurtaadi waa la laayay. Waaye.
Baba Noelow, busayl iyo ciyaar iyo boodboodka ciidiyo boqshadii yaraydeed nagu baabanaysiyo buskud qaybintii iyo farxad baad u baratay, your babies are killed.
Haye.
Baba Noelow, gelin baad barwaaqiyo nabad lagu bariistiyo barashiya walaalnimo bandhig aad ka sheegtay, baaqaagu maantana ma birqaama uunbaa sawkan laysla baahiyey, your babies are killed. Baba Noelow, Bush iyo Baleer iyo Shaaroon bahdiisiyo Buutiinka Ruushkiyo Berlusconi iyo Jack iyo nacaska Baajbaay berigay yaraayeen boqor maad ahaynood ku barbaari nabadiyo isjacaylka beelaha, sawkaa bamkoogii iyo baadilkoogii lagu baaba'ayee, your babies are killed.
Haye.
Baba Noelow, tolkaa baarqabkiisii sawka baabacayntiyo nala jiidhay boodada, sawka berisamaadkii bogiisii la laabee colaad loo badheedhay loo guuray bahalnimo, bahwadaagta gaaladu sawtan biliqadaydiyo boobka u dhaqaaqdee beledkan lahaan jiray loo borootomayee lagu soormay boone, buudiya hinduuskuna badhaadhaha ka qayb galay, baaqaagu maantana ma barqaama unba? War maba xishoonaysid maanta inaad oyday ahayd inaad daanstood ciyaarto ma ahayne,
Haye. Haye. Dadaalkaagii oo dhanba wuxuu noqday cidlaan.
waa ku sidee waad khasaartay.
Waay.
Baba Noelow, B-52giyo baaruudda qaraxdii sawkaa bamkiinii bacaraarka ciidiyo noo geliyey boodhkee dadkaygii ku barakacay, dalkaygii ballaadhnaa sawka buurihii iyo bannaankii la simay ee beeruhu gubteynee biyihii gudheene ka bini aadan daayoo ka baxsaday dugaagii, baaqaagu maantana ma buseela uunba? Baba Noelow, carruur baa cumaran oo basaas ay ku raagto u baahnaa gargaaro, baroor qowdhankoogii rasaas loogu biirsho baqshiish loogu soo diray buskud iyo garnaylbaa ku soo beegmay ciidane, baaqaagu maantana ma buseela uunba?
Ba waay.
Babanuelow masjidkaa burburay ee laga yeelay budushiyo kitaab baalalkiisii midba meel babanayiyo barihii iskuulkii arday balanbalayso qalin beensalkii iyo buuggii ka carartiyo ka carartoo ka carartaa kusoo beermay kusoo beegmay ciidani. Baaqaagu maantana mabuseelo uunba sawkan Baytulaxamiyo bartii Ciise lagu dhalay laga baaqday ciidee baqdin loo xeroodee Carafaadna buushiyo bixin waayey jambo.
Waay.
Warbaaqaagu maantana ma barqaamanba ninkii saaxiibkiin ahaa sow ninkan u diiday meesha lagu ciiday ee weliba dee diintiini u ciiday.
Waay. Waay.
Baabanueelo aday kuu bannaantee Buush soo su'aalo.
Haye.
Buuqiyo dagaalkana idinkaa bilaabee ma bilaadin doonba ma islaam burburinba batrada iyo maboob iyo dalballaadhsi unba inaar maxaa doonaysiin? Bal ninka soo weydii.
Haye, bal naga soo weydiiye.
Baabanueelo Buush soo su'aalo, haddeed waan ka baqanay muxuu beerka lagu jiid ku baraalayaayo ku bareedinaayoy budkiis iyo haraatida dhashu kaga badbaada aar ninku carruurta waa kalaaye maxaan siinaa uu doonayaa?
Haye. Maxaa laga Waay.
Ma barbaarta toostee u baxaysa diinta boholyowgan haysta iyo cabsidani ku beertoon ka baquujinayo badankooga leyna wax alla wax khuruuja ma ka xeraynaa yaa saasuu doonayaa.
Haye. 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 Haye.
Bushi barakadiisuye beydkii ilaahiyo qubadii baxnayd iyo barxaddii rasuulka iyo mabayaanka diintani beledkuu ku soo degay dadka booqanayaa laga baajiyaa gebi mise buurta Carafiyo Kacbadaan burburinaa. Waa bal ninkaa waxaad weydiisaa wax alla wuxuu doonayo.
Maxaan sameynaa? Haye.
Ma qur-aanka beenshoo bedeluuna leeyahay?
Naga soo weydii bal.
Xashka loo boqooliya salaadkoo la badiyo soon looma baahnee maka booda buu yidhi. Sakadoo la bixiyaa bidco weeye muu yidhi. Badow yahay dhaqaaqo dhaqankaygan beentiyo bugtaanta iyo xanuunka ma bartuuna leeyahay? Ma isbedelo oo maaragtaane ragga isku dhiso oo dumarka is iskugu dhiso oo dhaqankayga oo kale bartuuna leeyahay?
Yuuna leeyahay.
Waa badow baa tihiini.
Waay.
Ma bilaawahaygiyo warankaygan ba'an buu bam inaan samaystiyo biro weyn u qaato hala baabaasho ya warda bilaawaan haysanaaye ma intaabu ka baqaya.
Haye. Haye. Waay.
Baabaanuweelow Buush waxaad tidhaahdaa adeer beerka xaydhala gelin baad u barataye haddeed waa lagaa baxay, haddeed waa lagaa baxay.
Waa lagaa baxay.
Hadalladana waa hadalladii uu dib u odhan jiray oo kolkii dambe waaba kii yidhi un dee hala bedelo qur-aankan iyo iskoolada waxa loo jaamacada oo sidin bay sheekadii noqotay.
Sax. Bedila.
Marka hadda sida darteed baan anigu ugu dhiibay fariintii ugu dambaysa. Waxaan idhi Baabanuelo Bush waxaad tidhaahdaa adeer beerka xaydhala gelin baad u baratay haddeed waa lagaa baxay.
Waay. Haye.
Boqorrada Carbeed iyo inta kaa baqaysa boga kuu tumaysana buruudkoogii wuu dhacay.
Haye.
Shacabkuna bannaanada wuxuu ugu baxayaa wuxuu baanankaagana biraha ula dhacayaa cadho boode maaho berri kaa qaboobaye haddeed ugu baraarugay.
Haye.
Saddexda arrimood qaado adi waa lagu nacay Carabta iyo odayadii dusha kaga fadhiyeyna waqtigii u dhammaaday shacabkuna u baraarugay.
Iska
Intaa marka maxaa ka dhalanaysa ma garanayno wax soo socda.
Waay.
Baabanuelo Bush waxaad tidhaahdaa halkii aad ka boodaa laga soo bilaabo dayaxaa ballaadhani bil yar buu ahaayo sidii haw u beermaa loo baaba'shaayo bilaash looma yeeline taariikhda soo baro. Dayaxu bil yar buu ahaa maaha taariikhda noloshaaska sidaasay way weynaataa wayna yaraataa. Adigana haddeed bishood kusoo noqotay taa way kaa dhammaatay.
Waay.
Adna baabulweynow Baabanuelow I don't believe you. Waxay dhahtay kuma rumaysanayo. I don't believe you inaad baraka leedo Ilaahay buruud iyo burhaan kuugu deeqo nabad iyo barwaaqiyo badhaadhaha horseedee haddeed waan ku baranay bulbusha iska soo xiir. Asalaamu calaykum yaa Axmedow. Ninkaas saasaan ku ayaan u fariimeeyey.
Okay, aad iyo aad waa gabay qosolaho cajiiba. Wal waxaan jeclaan lahay in kolley inamadan farsamayahanada ayaa noo tilmaami doona in yar bal inaad gabay kale noogu ladhid waxoogaa gaaban mid kale in yar.
Wallaahi dee gabayo dhaadheer maahayn mid kooban oo in inoo waxeeyo.
In yaroo ka mida bis.
Waaya waxaa noo akhriya Dunia Aakhir Saban.
Haye.
Dunia Aakhir Saban dunidan horta waa la iska wada jecel yahay. Magacan Dunia Aakhir Saban aanu saan aaminsanahay maanta ma bixine.
Haye.
Weligii baashan waxaa la soo odhan jiray Dunia Aakhir Saban.
Haye.
Nin walba marka uu joogo unbay aakhir saban u tahay uun. Berri kuwa kale ma aakhir saban uun ma dhamaanay magacane.
Haye.
Sidaa darteed baan foqotina xagga dambe uga daro gaafaa dureed ilaa waayadii hore la maanta.
Haye. Haye, bal in yar Haye.
Waa wuxuu yidhi Dunia Aakhir Sabaney. Markaanu qof baan ka dhigay wadaas weerarayno islaynayna oo cidaas leenoo kalaan waayey. Iyadan markaa hadaf ka dhigtay. Dunia Aakhir Sabaney daar lagu nagaano laga wada dareero durbaan durba laga dhaqaaqahay. Daas reerka hoos kale ku darooshimeeyo daldaloo la badaney. Qaran meel daleedoo dambas weyn ka baxay oo dabayluhu lulaane. Gebi soo dumaayo dandanaaniyayo dugsi aan lahayney. Daruur lagu hayaamo doog aanan bixiney. Daad xoor sabaynoo dadku wax moodaay. Tiinoo dalooloo biyo lagu daldalayaay. Waxaan lagu degaynoo dadaal lagu baxshaayay. Daal daal iyo haraade.
Damac iyo madhnaaney, dood iyo isjiidhay, dacwad iyo xasaradey, dulmi iyo waxboobey, dembi iyo cadaabey, dacar iyo qadhaadhey, deyn iyo su'aaley, dakaniyo colaadey, duumiyo xanuuney, been lagu dagmaayey, dalxiis lagu hungoobaay, daranyada hoggeedaay, dacdariya wax ba'asay, dariiq aan dhammaanay.
Kolley runtii waa gabay aad iyo aad u cajab badan. Waxaan jeclaan lahaa in aan qaybihiisa kale iyo gabayada kale eed haysidba aan u weeciyo xagga iyo Riiraash iyo Maxamed Daahir oo kolley aan kaga bogan doono.
Saas ma. Haddii Ilaahay dhahaa.
Kelimad gaaban maxaad u soo jeedin lahayd qofka fanaanka ee reer Jabuutiya, maxaa looga baahan yahay waad u soo jeedin lahayd?
Wallaahi fanaaniintii hore dowrkii ay soo guteen aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhalinyarta maanta soo kacaysana dee inay maaragtaan wixii hore soo qabteen ay baraan baan rajaynaynaa. Kuwa yararna waxaan leenahay hore u socda. Waxaan odhan lahaa afar shay ayaa iga fariin noqon lahayd. Afartaa shay waxaa ugu horreeya qofka fanaanka fankuu doono maaragtaan fanaan ha ka ahaadee inuu leeyahay wax la dhaha raadraac. Raadraac markaan leenahay inuu soo akhriyo ama soo wareysto ama soo ogaado ama uu barto taariikhdii ummaddiisa iyo inuu barto oo markaa dib u raadraaco.
Kow.
Qaybta labaad inuu ogaado milayga iyo meesha uu nool yahay inuu yaqaano oo uu yaqaano maanta halkeed joogtaa, milaygeesa joogtaa, maxaa markaad meeshan aad fahantay aad joogtay, dalkeed joogtaa iyo gobolkeed ku nooshahay, waaqicaagii baad fahmaysaa iyo milaygii.
Ma maxay waxaa lagaa
Soo laba maaha.
Waa labo.
Ta saddexaad inuu maaragtaane Ilaahay mawrtuunagidaha yeesho sahan cilmiyeed inuu yeesho uuna intaa ku joogin, isagoo ka dhambil qaadanaya taariikhdii iyo waxa maanta jira, inuu sahan cilmiyeed yeesho, waxyaalaha soo socda uu abbaaro, xagga u kaco, mustaqbalka u kaco. Ta afraad waxay tahay inuu isku dayo inuu fanaaniinta kale waxna kala mid ahaado, waxna kaga duwanaado, shakhsiyaddiisa inuu xafido oo una ku dhalaalin maaragtaan shakhsiyada fanaaniinta kale. Ugu dambayn inuu ilaaliyo waxyaalaha mahuraanka ay ummaddu leedahay, waxyaalaha ummaddu ay leedahay mahuraanka inaanu ku xadgudbin, waa isagu male ummaddaa leh, waa inuu ka xishoodo. Iyo Ilaah umuurtuuna inuuna iska dhaadhicinin marnaba halkii u sarraysad gaadhay.
Halkii u sarraysay cidina ma gaadho, leanno Ilaahay baa lahaa wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Runtii laba qaybood ayaan ku soo qaadnay fanka iyo suugaanta iyo islaamku waxa uu ka qabo. Waxay naga ahayd dadaal ambase ijtihaad wax u eg, bal aan doonayno in dhibaatada amba dagaalka labada ka dhexeeya sidii wax looga qabani lahaa. Doodu way bilaabantay, intana kuma ekaani doonto. Wixii wanaaga waa midda aan doonaynay, Ilaahay baa mahadda leh. Haddii uu wax khalada aan samaynayna Ilaahay baan baryaynaa inuu inaga dhaafo, innagana waxa wanaagsan na waafajiyo. Gebagabadii qaybta labaad ii saamaxa mar kale dhammaantiin walaalayaal inaan magaciina ku salaamo gabayaagii Aadan Xasan Aadan oo labadaa qaybood inoogu marti ahaa. Waxaa kale oo aan salaamayaa dhammaan farsamo yaqaanada inoo soo qabtay, soo diyaariyey, inoo soo gudbiyey barnaamijka. Intaan dib u kulmayno waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.